أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Suurat Albaqara aayadda 164 ayuu darsigu inooga bilaabmayaa. Waa darsigii 13aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan inoogu sheegayaa makhluuqaadkiisa waaweyn ee cajaa'ibka badan. Aynu ku ictiraafno ilaa sideed, yani waxa weeyaan buu inoo sheegayaa makhluuqaadkiisa ka mid ah oo dhammaantood ina tusinaya Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo cilmigiisa iyo maamulkiisa wanaagsan aynu ka dheehanayno. Waxay leeyihiin bacd almufasiriin aayaddii ugu dambeysay xalay: wailaahukum ilaahun waaxid laa ilaaha ilaa huwa araxmaan araxiim. Aayaddaas markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ayaa dabeetana qoladii mushrikiinta ahayd waxay yidhaahdeen: haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu sidaas yahay, falyaatinaa biaayatin, aayad hanala yani waxa weye hanoo keeno tusinaysa Ilaaha subxaanahu wa tacaala keligii ah ee cibaadada keligii mutay. Deetana aayaddan baa soo degtay: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi illeyl, ilaa aakhirkeeda lagala gaadhayo. Horena waxaynu usoo aragnay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaraantinimeeyey in la qariyo xaqa Ilaahay soo dejiyey ee ambiyada ay la yimaadeen, sidii ay sameeyeen nimankii Bani Israa'iil ama nimankii ahlu kitaabka ahaa oo qariyey sifaadkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladii Ilaahay ee ugu dambeysay, yani waxa weye risaalo Ilaahay uu soo diro, taasoo marka shayga ugu mudan ee ugu habboon ama ugu horeeyana uu yahay atawxiid. Shayga ugu horeeya la caddaynaya ee ummadda loo bayaaminaya waa laa ilaaha ila Allah wey, wa ilaahukum ilaahun waaxid laa ilaaha ilaa huwa araxmaan araxiim. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina fii khalqi asamaawaat, abuuritaanka cirarka, iyo waalardi, dhulka abuuritaankiisa, wa ikhtilaafi alleyli, kala duwanaanshaha habeenka, iyo wannahaar, maalintu ay kala duwan yihiin, iyo walfulki, doonyihii, allatii taasoo tajri ku socotay, fi lbaxri, badda ku socotay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabaylaha uu sakhiray, bimaa yanfacu nnaas, taasoo wada bimaa shaygii yanfacu nnaasa, dadka anfacayay, oo qaarad ilaa qaarad ayay isu gudbinaysaa, laba qaaradood oo aan isu tegeen ayay iyadu wax u kala qaadaysaa. Iyo wamaa ka anzala Allahu, Ilaahay uu ka soo dejiyey, min asamaa'i, cirka, oo min maa'in, biyo ah, oo fa axyaa, uu ku nooleeyey, bihi shaygaas, alarda, arlada uu ku nooleeyey, waa biyihii, bacda mowtihaa, intay dhimatay dabadeed. Iyo wabatha, wamaa batha, waxa uu ku faafiyey, fiihaa, arlada dhexdeeda, min kulli daabba, shay kasta oo socda, wax xayawaan kasta wey. Daabadan waa kullu maa yaduba cala alard baa Ilaahay ka waramaya subxaana wa tacaala.
Oo makhluuqaadkiisa kuwa ugu waaweyn iyo kuwa ugu yaryar wixii arlada socda intaba Ilaah baa ku uumay subxaanahu wa tacaala. Iyo wa tasriif, gegedinta la gegediyaya arriyaaxi, dabaylaha, iyo wasaxaabi, daruuraha, almusakhari, lagu sakhiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku joojiyey bayna asamaa, samada, iyo walardi, dhulka dhexdooda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sakhiray. La aayaatin, aayaad baa ku sugan, liqowmin, qolo, yacqiluuna, wax kasaya oo caqli lo garaad leh ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddan Ilahay wuxuu noogu sheegayaa sideed arrimood oo cajaa'ibu makhluuqaat illaah ka mid ah. Waxaa ugu horeeya abuuritaanka Ilaah uu abuuray samada qaladaa leh ee awooddaa leh ee yani waxa weye sidaa inooga sarraysa ee cid aweysan karta aanay jirin ayaa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad waa khalqu lardi wamaa fiiha, abuuritaanka Ilaahay dhulkan abuuray iyo waxa ku dhex nool. Ikhtilaafu lleyli wannahaar ayaa arrinta saddexaada, kala duwanaanshaha habeenka iyo maalintu ay kala duwan yihiin. Marka yani waxa weeye mid waa mugdi, midna waa iftiin. Mararka qaarkood ayaa mid dheeraadaa, midka kalena gaabnaadaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee awooddiisa weeye inuu kala dheeraado kana gaabnaado, oo yani waxa weeyaan ay kala qaataan waqtigii, oo mid walba uu yani kii gaabtama kii kale u dheeraado. Yuuliju leyla fi nahaar wa yuuliju nahaara fi lleyl buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waa aayad min aayaat illaah, maaha waxay yani juqraafiguni sababaya ama waxyaabahan dee inagu aynu ku macnaynayno, waxanba dee Ilaahay baa keenay subxaanahu wa tacaala. Waana aayad wax laynagu tusayo Ilaahay qudradiisa caza wajal. Arrinta afraad waxa weeye assufun alcadiima, doonyahan waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sakhiray ee badeecadaha qaadaya ee ka qaadaya min qaarad ilaa qaarad u kala raraya si ay dadku dee noloshooda ay u daboolaan. Oo maalan waxaa laga yaabaa wax halkan yaalla inaanu qaaraddaa kala oolin, wax qaaraddaa yaallaana inaanu halkan oolin. Shayga keliya la isugu gudbinaya waa in badaha laga gudbiyo oo badaha laga tallaabiyo. Marka si looga tallaabiyo, Ilahay wuxuu sakhiray subxaana wa tacaala doonyahaas. Markaasaa meel walba wixii yaallay ayaa yani waxa weeyaan laga soo qaadayaa, meeshii u baahnayd baa la geynaya. Meeshan kalena wixii yaallay baa laga qaadayaa, meeshii kale waxay u baahnayd ayaa la geynaya. Waa limacaashi nnaas weeye, sida Ilahay yidhi bimaa yanfacu nnaas, waxa dadka anfacaya ee waxtar kale ayaa la isugu gudbinayaa. Marka dee dadku markay caqliga ka shaqaysiinayaan, dee wax naafica oo waxtar leh ayay soo kala qaadanayaan, maaha wax madaro iyo ummadda markaa dhib ku keenaya in lasoo dhaafsado ama lasoo waarido oo ummadda loo keeno wax ummadda dhibaataynaya. Waxaa layna tusayaan markuu caqliga saliimkii shaqaynayo ee dadku ay yihiin dad garaadkooda ka shaqaynaya, waxay soo dhaafsanayaan inuu yahay wax iyaga anfacaya oo wax taraya. Saa darteedna dee waxaa yani waxa weeyaan aayaadka laga fahmaya ama aynu ka qaadanayna fiqigeeda in loo baahan yahay dadka dee wax soo dhoofinaya ee baayac mushtariga la yidhaahdaa waxay ummadda u keenayaan inay ka fikiraan, aanay ka fikirin jeebkooda iyo keebaa kuu faa'iido badan iyo keebaad intaa in leeg boqolkiiba ka helaysaa, laakiin inay ka fikiraan bimaa yanfacu nnaas, maxaa dadka anfacaya, maxaa wax taraya, inay ka fikiraan baa muhiim. Wamaa anzala allahu min alsamaai min maain. Qodobka yani waxa weeyaan shanaadna waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala madarka uu soo siinayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay sabab inay nolosheennu sii waarto, inay noloshu sii baaqi ahaato, hadday tahay bini aadanka, hadday tahay xayawaanka dunida ku nool, hadday tahay dhirta, wax walba noloshoodu waxay baaqi ku ahaanaysaa biyaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay shay walba noloshiisii ayuu ku xidhay. Marka iyana waa aaya min aayaati illaah. Wamaa anzala allahu, waxa Ilaahay soo dejiyey, min asamaa'i, samada uu ka soo dejiyo, min maa'in, biyo ah, oo fa axyaa bihi alarda bacda mowtiha. Ilaahay subxaana wa tacaala uu arladii ku nooleeyey dhimashadeedii kadib baa Ilaahay ku nooleeyey. Marka yani waxa weeye iyadna waa aayad weeye. Wabatha, iyo wamaa batha, waxa uu faafiyey ee uu ku baahiyey, fiiha, arlada dhexdeeda, Oo min kulli daabba, daabad kasta, macnaa noolo kasta oo arlada guudkeeda ku nool ba Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Yani qaabkeedaa kala duwan, midabkeedaa kala duwan, manaaficda ay leedahay baa kala duwan, yaraanta iyo weyniday ku kala duwan yihiin. Mid walbana Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala dee faa'iidada uu leeyahay. Wax macna dara loo abuuray ma jiro. Xataa waxyaabaha innagu aynu dee dhibsanayna aynu u haysano inaanay faa'iido lahayn, faa'iidun baa Ilahay u abuuray. Laakiin kolba intaynu ka garanno ama aqoonteennu ka gaadho ayuun baynu inagu ka faa'iidaysanaynaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba xikmad ayuu abuuray. Wa tasriifi riyaax, gagadinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu rogrogayo ee uu gagadinayo alriyaax, dabaylaha. Dabaylihii baa Ilaahay subxaana wa tacaala marba nuuc ka dhigaya, oo yani marka qaarkood naxariis bay wadaayo, roob bay wadaayo, waa yani waxa weeyaan waa lagu maxaan ku dhaha farxaya markay soo dhacdo. Marka qaarkoodna cadaab bay wadaa, oo waxyaabaha dee ee ummado badan Ilaahay ku halaagay dabayshaasaa ka mida. Mararka qaarkood waxay la timaadaa mubashiraad ayay yani waxa weeyaan wadaa, mararka qaarkoodna yani waxa weeyaan dee daruurahay wadaa, daruurahanay wadaa, iyadaa yani waxa weeyaan leexleexisa, kolba dhinac u dhaqaajisa. Mararka qaarkood way isu ururinaysaa oo waxaad arkaysaa dabaysha intay isu geyso ilay daruurihii fara badanayaan ay waaweynaanayaan. Mararka qaarkoodna waaba kala diraysaaba oo yani waxa wey oo kala kaxaynaysa. Mararka qaarkood galbeed bay ka timaadaa, mararka qaarkood bari bay ka timaadaa, mararka qaarkood waqooyi bay ka timaadaa, mararka qaarkood koonfur bay ka timaadaa. Waxaasoo dhan Ilaahay baa maamulaya subxaana wa tacala. Tasriif riyaax, mid walbana waxa uu leeyahay yani waxa weeye waxqabadkiisa. Oo daba dareemaysaa dadku markuu halkaa dabayshu ka soo dhacdo oo jilaalku dabayaaqan yahay oo gugu bilaabmayo, waa la farxayaa, sababtoo ah xilligii guga ayaa bilaabmaya, jilaalkiina waa dhammaanaya. Hadday dabaysha xaggaa ka soo noqotona, innaga dee degaankeena oo kale marka la eego, waa jilaalkii baa bilowday, yani waxa weeyaan waa in la diyaargaroobo. Faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid a dee inay midhihii bislaadaan, yani waxa weeyaan waxyaaba fara badan ay iyagana yani waxa weeyaan ay noo qabato wey. Waahi wasaxaabi, daruurtii baa ka mid ah, almusakhari, lagu sakhiray ee lagu leegiyey, bayna asamaa'i waalard, cirka iyo dhulka dhexdooda. Bal adigu booyadan dhan ee wax yani waxa weye bac oo ku xidhan aanay jirin, bir yani waxa weeye samaysan oo taangiya aanay jirin oo aynu arkayno quful iyo haddii Alla ku rooye meel wax lagaga shubale oo biyihii haddana sida meeshii Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacala bay ku daasiinaysa. Bayna asamaa'i waalardi bay iska joogtaa. Yaa maamulaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa maamulaya. Wakaa dee hadduu doono ina dhaafinaya ee wadaya ee wadaya ee wadaya, meeshuu la doonayay ayuu ku horinaya. Marka waa aaya min aayaat illah weeye. Biyaha ku jira waa adiga dareemaya, yani waxa weeyaan hadday roobku inagu doo, intaa inagu daaysa, haddii meel la isugu geeyo tan leeg bay noqonaysaa mugeed. Waxaasi haddana wax ku xidhan oo aynu arkayno oo muujinaya inay naga hayaan diitaankii. Bana Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisa iyo awooddiisa muu soo faruurin oo wax butaaco oo sidii dee qasabad la furay oo kale inagu soo butaaca ma kama dhigin. Wax yaroo dhibic dhibica ba Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala, si aynaan innaga iyo xoolaheenna iyo hantideenna midnaba aynaan ugu dhib mudanin. Allahuma ilaa dee markaaynu inagu ooda goosanay aynu fallaagowno oo Ilaahay subxaana wa tacaala xooga yaroo karbaasha inagu dhufanayo ayaa laga yaabaa inay dhacdo in yani waxa weeyaan daadad ina qaadaan oo mashaakilaad iyo dhibaato iyo aynu kala kulanno yani waxa weeyaan ciqaab. Marka taasina waa si aynu usoo noqonno, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu toobadkeenno, Ilaahay aynu maxaan ku rahdaa aynu u ogaano ayaa la inagu tusaya. Lacallahum yarjicuun buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanaadka u rido waxaa ka mid ah in la rabo inay addoomuhu soo noqdaan oo aanay isku ilaawin maadiyaadkan iyo adduunyadan iyo waxyaabahan culumta isku geynayaan aanay isku ilaawin. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah. Ilaahay subxaana wa tacaala halkanna waxau inagu barayaa mushrikiinta xaaladoodan adduunyada iyo waxay aakhiro ku dambayn doonaan. Mar haddii towxiidka Ilaahay laynoo laqimay Failaahukum ilaahun waaxid, laa ilaaha ilaa huwa araxmaan araxiim. Kuwii Ilaahay ka fallaagoobay xaalkoodu muxuu noqonayaa? Maxayse Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku doorsadeen? Ilahay wuxuu leeyahay: wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a, man mid baa ka mida, yatakhidu samaysanaya, min duuni illaah, alla sokadii subxaana wa tacaala, andaada ay amhaala, waxay Ilaahay subxaana wa tacaala la simaan, waxay Ilaahay subxaana wa tacaala barbar dhigaan oo ay mid uga dhigaan oo did uga dhigaan bay samaysanayaan. Yuxibuunahum, way jecel yihiin andaadoodaas oo way u dagaalamayaan, ka xub illaah, sida Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa si lamida ayay u jecel yihiin. Marka haddii aynu idhaahno labada jacaylba iyagunbuu ka soo fulay, oo midina waa waxaanay jecel yihiin andaada, andaadaas wax kastay noqon karaan, dhagaxaantii la caabudayey iyo dhoobadii iyo waxyaabihii mushrikiinta lagu yaqaanay bay noqon karaan. Mayane waxay noqon karaan mabaadi iyo wax qofku fikiru aaminsan yahay, qabiilka wuxuu ka aaminsan yahay hadduu haystaba dee in ilaah kale oo iyo maxaan ku dhahay isaguna Ilaahay subxaana wa tacaala la barbar dhigo oo yani waxa weye dhiigga loo daadiyo, wax walba loo sameeyo, axsaabta iyo siyaasadda iyo waxyaabaha la midka ah, waxaasoo dhan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdii uu lahaa la siiyo, waxay noqonayaan andaad, wax Ilaahay lala simay subxaana wa tacaala. Waxaa la mida waxyaabahan dee mushrikiinta casriga qaarkood, qaar qabuuraha caabudaya, qaar awliye dhimatay caabudaya, ama kuwa noolba yani waxa weye u foorarsanaya, halima jar. Marka kuwa yani waxa weeyaan qaar baa ka mida buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala dadkii Ilaahay sokadii samaysanaya andaada, qaar Ilaahay subxaana wa tacaala ay la simaan oo yuxibuunahum, way jecel yihiin kuwaas, ka xub illaah, siday Ilaahay u jecel yihiin si lamida ayay u jecel yihiin. Macnaha xubbigoodu waa xubbi shirki weeye. Marka xagga Ilaahay subxaana wa tacaala dee waxba ka anfici maayo, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala in addoommadiisa wax laga dhaxaysiiyo raalli kama aha. Idan haddaad Ilaahayna jeceshahay, maxaan ku rahdaa, sanamka yaraad hoosta ku haysatana wuxuu doonaba ahaada aad jeceshahay, waxaad la mid tahay un qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka gaaloobay oo mushriga oon Ilaahay subxaana wa tacaala xadhiggiisa haysanin wey. Waxaa kaloo suuroobi karta in looga jeedo yani waxa weeyaan yuxibuunahum, way jecel yihiin, ka xub illaah, sida Ilaahay loo jeclaado si lamida, macnaha sida muuminiintu ay Ilaahay u jecel yihiin oo Alla subxaana wa tacaala ay u caabudayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay maxaa kula u tala saaranayaan oo Ilaahay u baryayaan, ayay iyaguna si lamida u jecel yihiin waxaanay caabudayaan andaada ayay u jecel yihiin weeye. Waaladiina kuwa aamanuu iimaanka la ashad, iyaga ayaa xoogan, xubban, xagga jacaylka, lilaahi, Alla subxaanahu wa tacaala, oo mu'miniintu yani waxa weye xubbigooda iyo kalgacalka iyo jacaylka ay Rabbi u qabaan dee waa mid khaalisa weeye, waa mid saafiya oo aan waxba ku barxanayn ayay Ilaahay jecel yihiin. Saas darteed iyaga ayaa ku xoog badan. Waata keentay marka hadda in nafta loo bixiyo, Ilaahay diintiisa loo dhinto oo loo shahiido, oo Ilaahay subxaana wa tacaala si diintiisa loo difaaco, naftii qaaliga ahayd ayaa loo bixinaya, hantidii qaaliga ahayd ayaa loo bixinaya, intaasoo shay wey shaddu xuban lilah. Walow yaraa, qiraa'aad baa jira, markaa qiradan imarka innaga inoo taalla waa ya wey. Marka ciraabteeduna waxay noqonaysaa walow yaraa, hadduu arki lahaa, raa'in, mid wax arkaa oo dee halkaa jooga, aladiina kuwii hadduu arki lahaa, dalamuu, dulmiga la yimi, id goorta yarawna ay arki doonaan, alcadaaba, cadaabka ay arki doonaan, oo cadaabkii dhabta aha uu hortooda iman doono, ana alquwa, waxay ogaan, wuxuu ogaan lahaa markaas, waxay ogaanayaan ana alquwata awoodu lilah, Ilaahay inay u sugnaatay, jamiica, dhammaanteedba, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu keligii uun awood leeyahay, wa ana Allaha, iyo in Ilaahay, shadiid alcadaab, cadaabkiisu uu daran yahay weeye. Yani waxa weye laba ka fudud baa jirto oo walow yaraa, hadday arki lahaayeen, aladiina kuwa dalamuu, dulmiga la yimid, id goorta yarawna ay arki doonaan alcadaaba, cadaabka, facalimuu, waxay ogaan lahaayeen, ana alquwata awoodu lilah, Ilahay inuu sugnaatay, jamiican, siday u dhan tahay, wa ana Allaha, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay, shadiid alcadaab, cadaabkiisuu daran yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala in loo shariig yeelo waa dembi la galo dembiga ugu weyn.
Sida xadiiskii saxiixaynka ku soo arooray, Cabdillahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu baa wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ayu dembi acdam? Dembi la galo keebaa ugu weyn? Nebigu wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u samayso mid aad la sinto oo aad barbar dhigto isagoo isagu ku abuuray. Dembi la gala kaasaa weyn buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka yani waxa weeyaan waa dunuub aad iyo aad u weyn weeye. Ilahay wuxuu ku ammaanayaa dadka mu'miniinta ah inay yihiin kuwa keliya ee xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala guta oo khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu karaamo badan, maadaama ay Allah subxaanahu wa tacaala cid walba ka horraysiinayaan oo ay jecel yihiin weeye, hadday barwaaqo ku jiraan iyo hadday dhibaato ku jiraanba. Ilahay wuxu uhi: waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah, kuwa Ilaahay rumeeyeyba ku xoog badan xagga jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo dee Ilaahay bay jecel yihiin, Ilaahay bay si fiican u garanayaan, Ilaahay bay weyneynayaan, Ilaahay bay keliyeynayaan, cidna ugu shariig yeeli maayaan, keligii bay caabudayaan, isagay tala saaranayaan Allah subxaanahu wa tacaala. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu halkan ugu goodinayaa nimankii mushrikiinta ah ee daalimiinta ahaa. Waxaanu leeyahay: walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba ana alquwata lilahi jamiica wa ana allaha shadiid alcadaab. Waxay yani waxa weeyaan ogaanayaan oo xilligaas ay xaqiiqada taaban doonaan in awood dhan, awood oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska leeyahay, iyo in cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu daran yahay oo dee aanay yani waxa weye kana baxsanaynin. Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axadu walaa yuuhiqu wathaaqahu axad, ayuu yihi Allah subxaanahu wa tacaala. Id waktigii xustabara'a ay beri ka noqdeen aladiina kuwii tubicuu la raacay min aladiina kuwii tabacuu raacay ay beri ka noqdeen, oo wara'w ay arkeen alcadaaba cadaab, oo wataqadacat ay go'day bihim yani waxa weeyaan dhexdooda alasbaab, yani waxa weeye sababihii oo dhan baa go'ay wey, sababihii oo dhan ayaa go'ay. Id waqti xus tabara'a ay ka beri noqdeen aladiina kuwii tubicuu la raacay min aladiina kuwii bay ka beri noqdeen itabacuu raacay, wara'w waxaanay arkeen alcadaaba cadaabkii, wataqadacat waxaana go'day alasbaab, asbaabtii ayaa go'day buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Sababtu macnaha waa shay kasta oo adiga kuu jiidayey inaad shaygan ku xidhnaato. Qabiil bay noqon kartaa, xisbi bay noqon kartaa, fikrad bay noqon kartaa, mayane yani waxa weeyaan wax dee khuraafaad oo laguu sheegay oo lagaa dhaadhiciyey bay noqon kartaa. Asbaabtii oo dhan way go'day, maanta waxbay kama jiraan, waa la kala cararaya. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, ayaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Marka waabaanu isku nahay iyo isku xisbi baan nahay iyo isku maxay baan nahay iyo waxaas ma soconayaan. Marka kuwii la raacay ayaa maxay noqonayaan? Way ka beri noqonayaan. Hadday wanaagsanaayeen dee awalba raalli kama yahay. Oo matalan kuwa malaa'igta caabuday, kuwa ambiyada caabuday, kuwa awliyada Ilaahay caabuday, waxaasoo dhan yani waxa weeyaan raalli kama yahay. Idan Ilaahay hortii ayay ka beri noqonayaan, tabara'u ka beri noqonayaa wey. Oo sida Ilaahay aayad kale inagu yidhi: waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaan wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Marka lasoo xaadiriyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa la yimaado, cadowgaabay ku noqonayaan. Wadaadkan aad ku dul wareegaysa ee aad u haysatay inuu yani waxa weye aakhiro ku ergeynayo oo yani waxa weeye isagu umaamadda yani waxa weeye ku hor qaadanayo, maalintaa qiyaamo beri buu kaa noqonaya hadduu nin wanaagsan yahay. Haddii awliye Ilaahay yahay sidaad aaminsan tahay, maalintaa beri buu kaa noqonaya, sababtoo ah xaq Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala weli Ilaahay maba damcaba. Hadduu yahay mid xunna, dee tiisii baaba cuslaysayba, isagaaba tiisii u taagla oo ma raba in la yidhaahdo kuwana adigay dembigoodii yani waxa weeye kugu rarayaan. Walidalik baa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala xataa Ibliis lacnatullaahi calayh inuu maalinta ka beri noqonayo oo uu diidayo, shayaadiintu inay beri ka noqonayaan. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Shayaadiinta xataa beri bay kaa noqonayaan, Ibliiskii weynaa beri buu kaa noqonaya. Wax kasta oo aad yani waxa weye adduunyada Ilaahay ku seegtay, maalintaa beri ayuu ka noqonayaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: Id waqti xus tabara'a ay beri noqdeen aladiina kuwii tubicuu la raacay min aladiina kuwii tabacuu raacay. Waxaa la mida dee mabaadi'da baatilkaa ee dadka lagu soo jiidayo ee la rabo in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa lagaga fogeeyo, oo dadka qaarkood ay dee usoo cimaamadanayaan. Haddaad ku raacdo uun, yani waxa weeye sidaa un bay kaaga beri noqonayaa weeye. Yani waxa weye Ilaahay oo anagu maanan luminine, iyagaa iska lunsanaa. Inaas yani waxay maxay odhanayaan? Kuwan waa saadatuna wa kubaraa'ana faadaluuna sabiil, Suurat Laxzaab. Ilaahay oo iyagaa kuwan madaxda iyadii bay ahaayeen, yani waxa weye hogaanka iyadii bay ahaayeen, iyagaana soo lugooyey, iyaguna beri bay ka noqonayaan wey. Ilaahay oo anagu wacan yani waxa weeye waxba kuma anagu maanaa soo lugoynin, iyagaa markaa iska ambaday ayay ku andacon doonaan. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii itabacuu raacay, markay arkeen inay dee meel maran yani waxa way taagan yihiin oo cidlo taagan yihiin oo waxba fara ugu jirin, ayaa Ilahay wuxuu leeyahay wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii itabacuu raacay, low anna lanaa hadday noo ahaan lahayd karatan laabasho, oo macnaha adduunkii lanagu celin lahaa, fanatabara'a low lamay yani waxa weeyaan ayay leeyihiin anna lanaa kara, allamay noqosho iyo laabasho dunidii lagu noqdaa noo sugnaato, fanatabara'a aan ka beri noqonno minhum ayaga, kamaa tabara'uu minna, sida iyaguba maanta noogu beri noqdeen. Nimankaan cawda u geyno oo dib damba idin taageeri mayno oo faraha aanu ka qaadne, ma adduunkii lanagu celiya bay leeyihin. Ilahi wuxuu leeyahay kadalika sidaas ayaa yuriihim Allah Ilaahay u tusaya acmaalahum camaladooda xasaraat, iyadoo murugo ah. Hadda wax alla waxay soo kordhinaysaa calaacalkaa iyo ooyintaa iyo yani waxa weye garaawshiyaha ay garaabayaan ma jirto, qoomamada unbay kusii kordhinaysaa iyo walaaca iyo yani waxa weye walbaar ayuunbay sii kobcinaysaa. Kadalika sidaasa yuriihim Allah Ilaahay u tusaya acmaalahum camaladooda xasaraat, iyadoo murugo iyo qoomama calayhim ayaga ku ah. Wamaa hum mana aha bikhaarijiina kuwa ka bixi doona min annaar, naarta kuwa ka baxaya ma aha buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, oo naartaasay ku hongobayaan, halkaasay ku waarayaan, weligoodbana ay ku jirayaan. Marka maanta loo baahan yahay in wixii in kitaabka Ilaahay loo noqdo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegay inuu inanfacayo aynu dabada qabsanno oo aynu ku dhegnoon Ilaahay kula kulanno. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, xaalkeena aynu ka dhigana wey. Yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan dayiban walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan inahu lakum caduwun mubiin. Halkana Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inoo caddeeyey in isaga mooye cid kaloo la caabudo oo xaqulihi aanay jirin, iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yahay ka cibaadada isagu iskale, khalqiga iyo abuurkanna isaguni abuuray, oo aanay ahayn in cid kale yani waxa weye loo tiiriyo, baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu bilaabaya inoo sheegayaa in khalqiga isaguni arsaaqo, arsaaqda isagu bixiyo, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogumana sheeganaya inuu inoo xalaaleeyey wixii arlada yaalay oo dhan. Xalaalan dayiban baa Ilahay inooga dhigay subxaana wa tacaala, shay la macaansado oo haddana xalaal ah oo inoo bannaan baa Ilahay ka dhigay. Yaa ayuha annaasu dadow, kuluu cuna mima fi lardi, waxa arlada ka mida. Mima hadde waxyaabaha qaarkood oo kale waxaa jira dee cuntadiisu aanay dee ku anfacayn. Ciidoo kale maad cuni kartaa, dhagaxdoo kale maad cuni kartaa. Iyo haddaad tidhahdo wax walba waa la baneeyey waan cunaya, dee oo aad adigiiba dhibaato isgaarsiisa ka waran. Marka waxyaabaha arlada yaalla cuna buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala qaarkood oo dee wixii idin anfacaya, xalaalan xaal ay tahay mid xalaala oo Rabbi subxaana wa tacaala idiin fasaxay, dayiba oo weliba macaan oo mustataaba oo aad ku raaxaysanaysaa naftiinnu ay ka helaysa wey, oo aan wax dhibaato ah iyo waxyaalla idiin keenaynin. Walaa tattabicuu ha raacraacina khuduwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacraacina. Oo maxaa ka mid a? Dee waxaan Ilaahay xaaraantinimayn ood iska xaaraantinimayso oo aad tidhaahdo annagu ma geyno, ama raggunbaa maxaan ku dhaha dumarkunbaa cunee, cuntadaas cuntadii ragga maaha. Waxaa jira waxyaaba fara badan oo Soomaalida caadadeeda ka mid a, hilbaha qaarkood oo kale dee dumarku inu iska leeyihiin oo raggu aanay, inkastoo imika la isugu yimiday, laakiin waqtiyada qaarkood ayaa waxaa jirta cuntada qaarkeed inaan ragga loo dhaweynin.
Taa bedelkeedana dumarka inaan la siinin ayagana meelaha sidii dee mushrikiintii Carbeed ee hilbaha kala dooranaysa lahayd, taasina raggay u gaar tahay, taasina dumarka ayay u gaar tahay. Innaga lafteenna caadooyinkeenna wax ka mida ayaa ku jira. Marka taasina waa khuduwaat shaydaan wey, khuduwaat shaydaan ayay ka mid tahay. Marka in la iska ilaaliyo ayaa loo baahanya. Ilah wuxuu leeyahay walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa raacraacina, waayo isagaa raba inuu cuntadii bar idinka xaaraantinimeeyo, Ilahay idin xalaaleeyey subxaana wa tacaala. Inahu shaydaanku lakum idinka caduwun, cadow buu idin yahay, mubiin, cadaawadiisuna ay caddahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala halka wuxuu noogu sheegayaa nicmadiisa inay ka mid tahay Ilaahay markuu ina abuuray, arladana ina dejiyey, wixii dhex yaallayna inuu inoo fasaxay. Waxa laynaga reebay ee laynoo diiday, layidhi iska ilaaliya, waa wax kooban, wax kooban wey, kow, laba, saddex la tiriyey. Wixii kale oo dhan baa Ilaahay fasaxay subxaana wa tacaala. Marka bini aadamka madaxadaygiisa waxaa ka mid ah intii yarayd ayuu qiri raadinayaa oo laga kari laayay, intii fara badnaydna uu ka soo jeedaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay falaa tattabicu khuduwaat, walaa tattabicu khuduwaat shaydaan, ha raacraacina shaydaanka. Marka kuluu mima fi lardi xalaalan dayiban. Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma waxa uu leeyahay aayadda baa la akhriyey nabiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabigii la odhan jiray Sacd ibn Abi Waqaas ayaa istaagay, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, waxaan doonayaa inaad Ilaahay ii barido inuu iga dhigo mustajaabu dacwa, nin baryadiisa la aqbalo. Deetana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaa Sacd radia allahu tacaala canhu: yaa Sacd, adcib madcamaka takun mustajaabu dacwa, waladii nafsu Muxamadin biyadihi ina rajula layaqdifu luqmata alxaraama fii jawfihi ma yutaqabalu minhu 40 yowma, waayumaa cabdin nabata laxmuhu min asuxti wariba fannaaru wlaa bihi. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Sacdow, haddaad doonaysa in baryadaada la aqbalo, waxaad xalaashataa cuntadaada, waxaad cunayso un xalaal ka dhig, baryadaadu mustajaabay noqonaysa. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Allaha nafta Nebi Maxamed ku jirta gacantiisaan ku dhaartaye, qofku waxa uu liqaa oo uu afkiisa geliyaa luqmo xaaraana oo calooshiisa gaadha, dabeetana 40 maalmood waxba lagama aqbalo, ducana lagama aqbalo, cibaadana lagama aqbalo. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ka rafciy dembi loo qoro mooyaane khayrba looma qoro. Waxaanad ogaata ayumaa cabdin nabata laxmuhu min asuxti, addoon kasta oo hilibka galay uu ku galo shay xaaraana oo xaaraan uu cunay ee hilib ku kordhiso, fannaaru awlaa bihi, hilibkaa naar unbaa iskale buu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Meesha lagaga nadiifinayaa waa naar un, xataa hadduu aakhirka janno ku dambeeyo, horta waa in qurunkaas naarta lagaga soo mayro buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inahu lakum caduwun mubiin, yaa cadow cad buu idin yahay buu yidhi Alla subxaana wa tacala. Ibliis de maba qarsaminba. Marka cidda ee la saaxiibaysa ee mabaadidiisa qaadanaysa ee isaga weli ka dhiganaysaa, taa ku tala gasho. Inamaa in kalema yaamurukum, wuxuu idin farayaa bisuu'i, horta baalku xumaan ayuunbuu idin farayaa weeye, dembi buu idin faraya, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala macsiyadiisa, iyo walfaxshaa, foolxumo. Way sii kala xun yihiin sua iyo faxshaagu. Yani waxa weeyaan suu waa wixii xun oo dhan, faxshaaguna waa markay dee faraha ka sii baxdo oo yani waxa weeya Ilahay muxuu yihi subxaana wa tacala markuu ka hadlayay zinada, dee waa isdhaandhaantaaye markaad waalidkii yani waxa weeyaan aabbahaa uu ka geeriyooday naa ka dhigato, inahu kaana faaxishatan wa maktan wasaaa sabiilan buu yihi Alla subxaana wa tacaala. Waa khatar weeye. Marka waa foolxumo ayuu idin farayaa, iyo wa an taquuluu, inaad tidhaahdaan, cala Allaahi Alle maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn, ood Ilahay ku been abuurataan, oo maalan aad tidhahdaan hada xalaal wa hada xaraam, ayadoo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu odhanin. Waa dembi la galana dembiga xataa shirkiga waxa ka weyn in qof isla soo taago shaygana waa xaaraan, shaygana waa xalaal, isagoo aan masaadirtii sharciga ahayd Yani waxa weeyaan ku yani waxa weeyaan aan ku hadlaynin. Haddii aayad qur'aan ay xaaraantinimaysay, ahlan wa sahlan. Haddii xadiis rasuul calayhi salaatu wasalaam xaaraantinimeeyey, ahlan wa sahlan. Marka laakiin haddii bimujaradi ra'yihi ama dad isaga la midii waxay maxaan ku dhaha ku heshiiyeen oo ay xaaraan ka dhigeen isla soo taago, dembi la gala dembiga ugu weyn weeye, xataa shirkiga isagaa ka khatarsan wey. Ilahi wuxuu leey wa an taquluu cala Allah, waa wuxuu raba shaydaan, wa an taquluu inaad tidhahdaan cala Allah, alla korkiisa, maa laa taclamuun, waxaydaan garanayn aad ka tidhahdaan, oo dee Ilahay ku been abuurataan caza wajal. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaaluu bal natabicu ma alfayna calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shaya walaa yahtaduun. Ilahi wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala waxyaabaha ugu badan ee khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku baadiyoobeen inay tahay dadku inay caadada ka fuqi waayaan, baatilkii ay la qabsadeen inay ka gu'i waayaan, oo markay aayaadka Ilaahay yimaadaan ay sideeda u qaadan waayaan. Yuhuud maxaa la gooyey? Maxay malcuuniin ku noqdeen? Dee markuu Rasuulullahi Maxamed u yimi calayhi salaatu wasalaam, intii yareedee been abuuradkay haysteen bay ku faraadaygeen. Nebigana calayhi salaatu wasalaam way ka hor yimaadeen. Mushrikiin sidaasi lamida. Marka hadduu xaqu yimaado, falxaqu axaqu an yutabac wey. Innaga xaq kuu yimi ee lagu yidhi Ilahay baa sidaa yidhi, rasuulkaa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, asleynka marka laguu keeno waa inaad wixii aad haysay faraha ka qaadaa oo aad ku joogsato labadaa wey. Maxay sameeyeen marka? Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhahdo ittabicuu, raaca, maa anzala Allahu, kan Ilaahay soo dejiyey ee waxyiga raaca, qaaluu waxay odhanaya bal natabicu, annagu waxaan raacaynaa maa alfaynaa, waxaanu ka soo gaadhnay ama waxaanu ka hellay calayhi korkiisa aabaa'anaa, aabbayaashayo, waxaan aabbayaashaya ka dhaxalay ee aabbayaashayo aanu kula kulannay ayaanu annagu iska raacaynaa. Maxay markaa xaqii bay diideen, caadadoodii iyo wixii iyaga markaas maxaan ku rahdaa waalidiintoodii ay kala hadheen ayay ku kaaftoomeen. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduun yatabicuunahum, miyay iska raacayaan aabbayaashood? Walow kaana haduuba yahay aabaa'uhum aabbayaashood hadday ahaayeen laa yacqiluuna kuwa aan garanaynin oo aan kasaynin shay-an shayba, walaa yahtaduuna aan hanuunsanayna. Hadday dad bilaa yani waxa weeyaan aqoona ahaayeen oo aan hidaayo haysanin, miyaa iska raacayaan buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Le waxa la raacaye waalidka lagaga dayanaye haddii Alla ku rooyahay dhaxalka la ilaalinayaa waa inuu yahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeyaan raalli ka yahay, waa inuu yahay wax yani waxa weeyaan macquula oo xataa marka laguu sheego dee caqligaaga mari kara. Laa yacqiluun baa Ilahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Nimankan mushrikiinta Ilaahay keyrkii caabudaya xataa caqligoodu dee ma ahayn caqli saliima, ma ahayn caqli dad qaba oo fiican ma ahayn, sababtoo ah dee markaad tidhaahdo dhagax baan caabudaya, waxyaabaha qaraa'ibkee laga warramo waxaa ka mid a sida yani waxa weye dee saxaabadii ay werinayaan soo islaamay, ninku dhagax buu qaadan jiray, dhagaxa markuu qaato dee wuu caabudi jiray, alla waxa dee balow ka baqayo oo dhan buu iskaga yani waxa weye xirsi uga dhigan jiray, khayr hadduu doonayana isaguu weydiisan jiray. Waxaa laga yaabaa dhagaxa dhagax ka qurux badan inuu arko, kanuu tuuraya, kakanuu qaadanaya. Yani waxa weye dee garaad maaha inaad ilaahaagii intaad tuurta haddana ilaah kale ku bedelato, wax macquula maaha wey. Marka qaarkood timir bay samaysan jireen ay dee sanan u ekeysiiyeenoo ay madax iyo luga iyo gacmo iyo calool iyo wax u yeeleenoo sidaan dee inagu xeeryaha aynu u samayno ayaa inta la hagaajiye dabeetana dee loo ekeysiiye shay makhluuqa ayaa la leeyahay waa ilaah oo la caabudaya. Hadhow markay gaajoodaanna way iska cunayaan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala miyay iska raacayaan aabbayaashood iyo dadkan ay leeyihiin waxbaan ka dhaxlay haddiiba ay ahaayeen laa yacqiluuna shayan, kuwa ayaan waxbaba yani waxa weeyaan aan garanayn oon garaadba lahayn, waxba fahmayn, walaa yahtaduuna oo aan hanuunsanayn. Wa mathaluu tusaalaha aladiina kuwa kafaruu gaaloobay mathalkoodu iyo qofka raba inuu u yeedho Nimankaas say u fogaadeen baa Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala. In mabaadida markay kugu qalloocsanto ee baatilku maxaa kugu fogaado, way adag tahay in lagu soo jeediyo. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacala: wamathalu, tusaale, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, kamathali aladii, wuxuu la mid yahay kuwaas qofka u yeelaya, kamathali aladii, sida tusaalaha midka yanciqu u dhawaaqaya, bimaa shay laa yasmacu aan maqlaynba, wax aan kuba maqlayn markaad u yeedho, ilaa ducaa'an, ilaa dhawaaq mooyaane, ha yeedhmo, wa nidaa'an iyo baaq mooyaane, aan wax kale oo maxaan ku dhahdaa ka dambeeya aan fahmaynin. Oo matalan haddaad dee maanta sac u yeedho, miyuu ku afgaranayaa? Laakiin codkaaga maqlaya soo maa. Rubama waxaa laga yaabaa inay xataa xooluhu marka qaarkood dhaamaanoo marka maxaan ku dhahdaa xoolaha meel looga digayo laleeyahay ka joogoo kale, dee dadka yaqaana way yaqaanaan. Hadduu qofku isagoo beer ku cararaya uu qofkii lahaa la hadlo oo codkiisa si fiican u yaqaano, uu ka joogsanaya. Way la hadlaan, waanay fahmaan. Maxay ku fahmayaan? Dee waa Ilahay u fududeeyey subxaana wa tacaala. Laakiin kuwani xoolahana waa ka liitaan wey. Waa nin ama dameer u yeedhaya ama sac u yeedhaya ama awr u yeedhaya, oo markaa dee xawayaankii waxay maqlayaanuun baa cod uunbaa kusoo dhacaya, cod ayuunbaa kusoo dhacaya, laakiin ma kala fahmayaan. Haddaad maanta o dhan u heesto ood waxaad doonta ku tiraahday caas, yani waxa weeyaan ma kala fahmayaan wey. Marka qofka mushrik la hadlaya ee qoladaa shaydaan ka faa'iidaystay raba inuu soo toosiyaa, kamathali aladii kii unbuu la mid yahay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, yanciqu u baaqayey, bimaa laa yasmacu, bimaa shay laa yasmacu aan waxba maqlaynin, ilaa nidaa'an, ilaa cod iyo yani waxa wey dhawaaq iyo wa nidaa'an baaq mooyaane aan wax kala maqlaynin. Summun waa kuwa dhagala buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Oo maxay ka dhagalaayiin? Xaqa dee waxaa kale waa kaa dhaga fudud yihiin oo dee waxa weeye waa kuwaas dhagihii xisiga, dhagihii yani waxa weye xisiga ahaa waa shaqaynayaan, laakiin dhagihii xaqa ahaa ee maxaan ku dhaha asalka ahaa ee qofka anfici lahaa ayaa awdan. Saa darteed qur-aan kasta haddaad ku akriday iyo aayad kasta haddaad ku akriday iyo dikri kasta haddaad u sheegto kama degayo. Bukmun, weliba way aflaayihiin, xaqa kuma hadlaan, waa ka afxidhan yihiin. Oo inuu ku dhawaaqo laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ama uu ku dhawaaqo kelmad xaqa, afkiisu waa ka awdan yahay buu yidhi Alla subxana wa tacaala. Cumyu waa kuwa indhala oo xaqa ma arkaan, fahum ayagu laa yacqiluun, waxba garan maayaan buu yidhi Alla subxana. Garaadba ma laha, alla wax garaad oo ku jiraan nimankaa ma jiro, maadaama Ilaahi subxaana wa tacaala dariiqiisii mustaqiimka ah ee saxda ahaa ay baalmareen weeye. Adduunyada waa laga yaabaa inay si fiican u yaqaanaan ay si fiican u agaasimaan oo si fiican u habeeyaan, laakiin marka la eego qofka wixii anfici lahaa ee asalka ahaa halkaasay ka taagan yihiin buuhi Alla subxaana wa tacaala. Marka warrama kuwa haddaynu ka dhiganno waxaynu ku dayanno iyo yani waxa weye role model waxay yidhahdaan hadda qofku yani waxa weeye hiigsanayo wixii adduunyaha ee waxtar leh ee aynu leenahay, waxaasi dee yani waxa weye ama aqoonteenna ama dhaqaalaheenna ama cududdeenna kor u qaadayaan, yani waxa weeyaan maadiyaada mushkilo ma laha, laakiin markay mabaadii noqoto iyo hanaanka Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa u fulinayno iyo waxaynu ku kala baxayno iyo waxa inaga markaa diin iyo sharci iyo xeer inoo noqonaya, maaha kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa gaadhsiiyey inay inaga tusaale inoo noqdaan oo aynu ku faano oo aynu yani waxa weeyaan qadarino. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahoo, kuluu cuna min dayibaati maa shay kiisa xalaashaa cuna, shaygaasoo rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Washkuruu lilaah, Ilaahay u mahadnaqa, in kuntum haddii aad tihiin iyaahu alla tacbuduuna kuwii caabudaya. Markii hore yaa ayuha nnaas bay ahayd, kuluu mima fi lardi xalaalan dayiba. Haddana waxaa laynoo sheegayaa si gaara mu'miniintii baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu yeedhaya, waayo dadkii may wada qaadanin baaqaa Ilaahay subxaana wa tacaala, kama wada faa'iidaysan, laakiin cidda la rabo inay ka faa'iidaysato oo ay Ilaahay subxaana wa tacaalana ugu mahadnaqdo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku caabudo, xalaashiisana ay ka faa'iidaysato, waa dadka ahlu iimaanka ah ee Ilaahay leeyahay ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahow, kuluu cuna min dayibaati maa shay kiisa xalaasha ah ee yani macaan ee wanaagsan cuna, shaygaasoo rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Washkuruu lilah, Ilaahuna mahadnaq. Bal Ilahay subxana wa tacaala fadligiisa eeg. Ilaahay cuntana lama siiyo, Maxaan ku idhahda, lacagna looma diro, waxna yani waxa weeye masaariif inagama rabo. Waxaa la rabaa inaad tidhahdo alxamdu lilah. Waxbaad cuntay, alxamdu lilah. Waxbaad cabtay, alxamdu lilah. Dhar baad xidhatay, alxamdu lilah. Guri baad heshay, alxamdu lilah. Taasaa ku filan wey. Taasaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu kugu jeclaanaya, weliba raalli kaaga noqonaya, weliba kuugu sii siyaadinaya. Halkan aad joogto kor lagaaga sii qaadaya wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala taasuu na farayaa. Rasuulkeenana calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiiskii saxiixa ahaa: ayuha annaas, ina Allaha ayibun laa yaqbalu ila ayiba. Waxaa ogaataan dadow, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid wanaagsan, wax wanaagsan oo xalaala mooyaane wax kalena ma aqbalo. Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahay wuxuu amray dadka mu'miniinta ah wixii uu amray ambiyadiisa iyo kuwa uu soo diray ayuu iyagana amray. Ila waxa weeyaan meel un baynu u wada soconnaa, hal taargad baynu wada leenahay innaga iyo ambiyadu. Habay naga dheereeyaanoo dee Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisii ha noqoto, laakiin halkaynu wiigsanaynaa waa halkee? Waa ibtigaau mardaati illah waalfawzu biridwaan illah waaljanna, waa taas wey. Marka Ilahay wuxuu yidhi, wuxuu amray wixii uu rususha faray ayaa mu'miniintana Ilaahay amray. Laba aayadood buu markaa nabigu akhriyey: yaa ayuha arusulu kuluu min adayibaat wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna caliim. Suurat lmuminiin baa Ilahay ku yidhi subxana wa taala: yaa ayuha arusulu, rusushii, kuluu cuna, min aayibaat, waxyaabaha dayibaadka ee xalaasha cuna, wacmaluu saalixan, camal wanaagsanna markaa sameeya, inii bima tacmaluuna caliim, waxaad qabanaysaanna xogayaal baanu ahay. Sidaasi lamida waxaa la amray dadkii muminiinta ah: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati ma razaqnaakum, oo aayaddan hadda aynu joognaa. Kadib nabigu calayhi salaatu wasalaam tusaale cajiiba ayuu sheegay. Wuxuu sheegay nin musaafir ah oo safar dheer galay. Weliba culimada shuraaxda qaarkood waxay leeyihin waa safar cibaado, waa mujaahid, waa xaaji, yani waxa weeye waa qof u socda, yani waxa weeyaan arrin Ilaahay raalli gelisa haddii wadadeeda loo maro. Birul waalideyn buu u socdaa, silatu raxim buu u socdaa, waxyaabihii daacaadka, walaalkii buu booqanayaa, wahalmajar, safar cibaado ah ayuu u baxay. Markaasaa boodh uu boodhaystay. Safarkii wuxuu ku keenay inuu basaaso, inuu boodh badanay fuulo. Dabadeetana yamuddu yadayhi ila asamaa, labadiisii gacmood buu kor u taagay. Muxuu leey? Yaa rab, yaa rab. Markaasaa nebigu wuxuu wa madcamuhu xaraam. Laakiin mushkiladda haysata ninkani wuxuu cunay waa xaaraam, wa mashrabuhu xaraam, waxa uu cabayna waa xaaraan, wa qudiya bilxaraam, waxa lagu qudiya waa xaaraan. Faannaa yustajaabu lahu, buu yihi nabigu calayh salaatu wasalaam. Sidee looga aqbalaya? In camalkaaga la aqbalo waxay u baahan tahay inaad xalaal quuto tahay wey, inaad xalaal quuto tahay. Afar arrimood oo baryada lagu aqbalo ayaa ninkan ku sugnaa. Kow, waa musaafir. Safarku wuxuu ka mid yahay meelaha qofka ku sugan uu mustajaabu dacwa yahay. Arrinta labaad, ninka waxaa ka muuqda darajo badan oo jidkaa dheer uu kala kulmay. Qofku kullamaa uu yani waxa weeyaan dhibaataysan yahayna waxay ka mid tahay wakhtiyada aadka loogu rajo badan yahay in baryadiisa la aqbalo. Arrinta saddexaad waa kanoo gacmihii buu taagay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu hoos dhigtay. Gacmaha oo kor loo qaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala la hoos dhigtaana waxay ka mid yihiin waxyaabaha baryada lagu aqbalo. Nebigu muxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay waa mid xishood badan, waxa uu ka xishoodaa addoonkiisu markuu gacmaha u kala bixiyo inuu faramadhnaan ku soo celiyo. Arrin afraad baa jirta oo ninkan isticmaalay. Wuxuu leey: yaa rab, yaa rab, yaa rab. Waxay ka mid tahay iyadana waxyaabaha baryada lagu aqbalo, oo waa arkaysa Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ismaaciil iyo rabbanaa, rabbanaa, rabbanaa. Ambiyada imsaa Qur-aanka ku timi. Markaad doonaysa baryadooda la aqbalo waa inaad kelmaddaa badisaa. Ninkani wuu badiyey, laakiin intaasoo shay midna waxba umay tarin. Maxaa u diiday? Waxa uu ahaa qof aan xalaasha cunin ee xaaraanta cuna wey. Marka waa khatar wey, la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Waaye Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: inamaa in kale maa xarama. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xalaashii arlada wixii yaallo o dhan xalaal inooga dhigay, wixii laynaga xaaraantiniimay baa laynoo sheegaya. Waa wax aad u kooban, waxa unbaa muddi laga kari laayay.
Inamaa in kale maa xarama wuxuu idinka xarimay calaykum korkiina almayta, baktiga ayaa Ilahay idinka xarimay, iyo wadama, dhiiggaa Ilahay idinka xarimay, iyo walaxma alkhinziir, doofaar hilibkiisa Ilahay idinka xarimay, iyo wamaa uhilla, wixii loogu dhawaaqay, bihi isaga, ligayri illaah, Ilaahay cid aan ahayn ayaa magiciisa lagu gowracay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu idinka xarimay afartaasa aayaddan lagu sheegay: almayta waddama walaxma alkhinziir wamaa uhilla ligayr illah. Waa afar, waa shan, soo maa? Shantaas ayaa la sheegay, iyagoo faahfaahsanna Suurat Lmaa'ida ayay noogu iman doontaa. Meytidaasaa noocyo fara badan yeelan doonta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala intaasu idinka xarimay, macnaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala idinka reebay weeye. Marka meytidu waa waxa sideeda u dhinta oo yani waxa weeyaan waa lanaga xaaraantinimeeyey. Kolley suuraddaas bay insha Allahu tacaala iyadoo faahfaahsan inoogu iman doontaa. Laba yani shay baana meytidooda laga soo reebay oo ah waxa la yidhahda kalluunka iyo ayax. Labadaa iyaga meydkooda waa lanoo ogolaaday, waana bannaan yihiin. Marka haddii dadka qaarkood ay dee ayaxa cuneen, meelaha qaarkoodna ay dhacaysay in lagu dacaadeeyo, waa shay xalaala weeye. Ilahay baa baneeyey subxaana wa tacaala, nabigaana sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laba kale oo dhiigna waa laynoo xalaaleeyey, oo waxa weeyaan yani waxa weeye beerka iyo beeryarta ayaa iyadana laynoo xalaaleeyey, oo waa dhiig dee fadhiistay beerka laftiisu. Marka nabiga ka warramay calayhi salaatu wasalaam, waxaa laynoo xalaaleeyey laba dhiig iyo laba bakti ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalam, waanu sharxay. Wixii intaa aan ka ahayn dee lama ogola. Dhiig inaad cabto waa xaaraan wey. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay dee qolyaha khuraafada iyo mushacwadada iyo sixirka iyo waxaa ka shaqeeya inay qofka dhiig siiyaan oo yidhahdaan waa lagu daweynaya, ama dee ibliiskii baaba waxan soo waxyooday. Wax xaaraan weeye, la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Maytidana waa xaaraan, iyadana lama ogola wax baktiyey in la cuno. Laxmu lkhinziir isagana waa hilib doofaar. Marka gaalada waxaa la sheegay in waxyaaba fara badan ay noo soo dhoofiyaan, ay hilibkiisa uga faa'iidaystaan iyo xaydhiisa, laakiin de innagu waxa aynu aragno ayuun baynu ictibaarinaynaa. Marka iyadana dee waxyaabaha loo xaaraantinimeeye Ilaahi subxaana wa tacala isagaa og, laakiin waxyaaba fara badan ayaa culimadu ka qoraan xagga caafimaadka iyo xagga yani waxa weeye xataa akhlaaqiyaadka iyo waxba noocaas oo kale ah inuu saameyn ku leeyahy. Wamaa uhilla bihi ligayr illah, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala hayrkii loogu dhawaaqay, oo macnaha markii la gowracayay ayaa waxa loo gowracay Ilaahay cid aan ahayn ayaa loogu dhowaaday. Markaasaa waxaa la yihi bismi fulaan, hebel yani magaciisa. Waanay dhici jirta mushrikiintu markay asnaamta yani waxa weeyaan wax u gowracayaan, dee magaciisay ugu qali jireen. Innaga lafteenna waa laga yaabaa khuraafaadka meelaha qaarkood inay noqoto in la yidhahdo bismi lweliyi, magacii weligaa lagu gowracaya. Waxa la mida waxaa magaca Ilaahay subxaana wa tacaala inta laga bedelay magac kale lagu qalay, ayadoo yani waxa weeyaan Ilaahay cid aan ahayn loo gowraco oo taqarub iyo dhowaansho yani waxa weye looga gullayo. Xataa haddii bisinka Ilaahay lagu gowraco markaas iyadana xaaraan bay noqonaysa, waxay noqonaysaa wey haddaad u gowracayso yani waxa weeyaan maalan waxyaabaha dadkeenu ay sameeyaan, dee Sheekh hebel ayaa xoola loo qalaya, Sheekh hebel waxaa loo qalay ee dee isaga loogu dhowaanayo la rabo in lagaga barakaysto oo bedelkeedana ama roob ama xoolo ama caafimaad lagaga helo, waa shirki wey, lama ogola. Cunitaankiisuna waa kasii khatarsan yahay kan Ilahay keyrkii loogu dhawaaqayna, saabaa ka khatarsan wey. Marka waxaas oo dhan ma banaana. Faman idura, qofka haddaba u dhib muta ee loo dhibgeliyo, hayra baaqin, isagoo mid fallaagoobaya aan ahayn, walaa caadin, ama mid xadgudbaya aan ahayn, qofka loo dhibgeliyo ee dabadeetana maytidiioo kala cuna, falaa isma calayhi, kaasi dembi ma laha buu yidhi Alla subxana wa tacaala. Oo macnaha maytiduunbay u noqonaysaaye, waxyaabahan kale ee dee maxaan ku dhaha Ilaahay keyrkii loogu dhawaaqayo waxyaabahaas may iyaga maaha, laakiin wixii baktiga ahaa ayaa mararka qaarkood noqonaya inay bannaanaadaan haddii ay naftuba kaaga baxayso. Oo ilaa xad culimada qaarkood waxay yidhahdaan haddii qofku uu bakti isagoo gaaja uga baxaysa uu la kulmo oo baktigaa uu cuni waayo, naftiisu sidaa ay ku baxdo, ahlu naar buu noqonaya. Sababtoo naftiisa inuu badbaadiyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala amray. Wixii uu ku badbaadin lahaana Ilaahay wuu tusay, waana loo xalaaleeyey. Marka waxaa la rabaa un kow Inaanu dee ku xadgudbin oo baktigan aanu dee yani waxa weye sahayna kasii qaadanin kana dhergine, waa inuu in yani waxa weye naftiisu ay ku baaqi ahaanayso oo meeshii dee uu rabay uu ku gaadhayo ayuu ka qaadanaya. Waa laga yani waxa weeye naftaa laga jalaya, laakiin in la xadgudbo maaha oo la yidhahdo Ilaahay baa baneeya, waa ka dhergayaayo sahayna waa kasii qaadanaya, taasi walaa caadin bay ayay noqonaysaa wey. Baaqigan baa markaa culimada qaarkood ay ka hadlaan. Qaar waxay leeyihiin baaqiga waxaa looga jeedaa waa qofkii fallaagada ah. Matalan cunuggu hadduu dee fallaaga yahay, uu dowladii islaamkaba mucaarad ku yahay oo uu meelaha kasoo jabhadaynayo, bugaad baa la yidhaahdaa. Bugaaddu markaa xaq uma laha inay ka faa'iidaystaan Ilaahay ruksadiisan, sababto iyagaaba dee dulmi iyo gardarra iyo waxyeello u baxay. Cidda fursadda iyo jaaliska la siinaya waa qof u miro dhiban, laakiin ninka fallaagada la siin maayo. Yani waxa weye baaqin ay khaariju cala almuslimiin. Jalaaludiin Asuyuudi oo kale waxa uu leeyahay khaariju cala almuslimiin, waa qof ku baxay dadka muslimiinta ah oo doonaya inuu dee maxaan ku dhahdaa nabadgelyadooda iyo hantidooda uu markaa khatar geliyo. Marka ka baaqigii jaaniska iyo fursadda ma laha. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihin baaqinta waxaa looga jeedaa waa mid marka horeba waxaan iska jeclaa, bakti cunaha wey. Marka bakti cunahaas haddaanu qofku ahayn oo qof waxaan dee isagu raalli ka aanu ahayna, laakiin baahi u geyso, kaa waa loo fasaxay, waa hayra baaqi wey. Walaa caad waa mid xadgudbayo isaga waxa la isla waafaqsan yahay, waar inta daruurada ku yani waxa way kuu banaysay ayaa kaaga bannaan baktiga, laakiin kaagama bannaana inaad siisa ay qaadato oo aad yani waxa weeyaan meel kale aad usii qaadato, ee waa inaad ka yani waxa weeyaan nafta aad ku badbaadiso. Intaas ayuunbaa laga rabaa weeye. Marka dadkeena qaar baa waxay idhahdaan marka iyagoo dadka qaarkood dacaayadeynaya, qolyahaas bakti bay cuneen oo seven abaareed ama xilli dhibaata jirtay bay bakti cuneen. Dee Ilahay baa u baneeyey subxaana wa tacaala hadayba jirtaba, ila wax taariikhoo sugan lama wax qoran ma jiraan, waa dacaayaad iyo been lay. Haddayba xataa dhacdo, dee dadkaasi kumay xadgudbin sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax Ilaahay u xalaaleeyey bay cuneen, laakiin wax Ilaahay inaga xaaraantinimeeyey baa habeen iyo maalin iminka la samaynaya. Maxaa loogu takoori waaye? Dad baa khamri cabaya, qaar baa khamri ka ganacsanaya, qaar baa habeen walba soo dhoofinaya, magaalada soo gelinaya. Maxaa loo odhan waaye kuwaasi waxay joogeen ama waxay noqdeen gun? Maxay u dhici weydey meesha? Yani waxa dulmi iyo gaboodfal ka jiro ayay ku tusinaysaa. Mararka qaarkoodna dee dhaqamadu waxay keenaan waxyaabo aad iyo aad u foolxun oo waxyaabahay diintu la dagaalamaysa weeye, waxyaabahay diintu inaga nadiifinaysa inaynu diinta dhab u qaadanno laynooga rabo. Waxa weeyaan dadku waa ilmo Nebi Aadan, waxay ku kala fadli badan yihiinna waa attaqwa, Alla ka cabsi, laakiin asal iyo abtirsiin iyo yani waxaas waxba isma dheero weeye. Fa aslu aadamu, asalku waa Aadam, walaadamu min turaab, Aadamna ciid baa laga abuuray weeye. Cidda iyada dhagaxa ahayd ee cirka laga soo tuuray ama cidda yani waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay madambaabe ama Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara u abuuray ee aan awlaaddii Nebi Aadan ahayn ee halkan ku noolay, dee ha soo baxdo. Ilmo Nebi Aadan waa isku mid weeye, xuquuq isku mida bay leeyihiin. Waxay ku kala horeeyaanna ama loo kala saari karaana waa hadba Ilaahay subxaana wa tacaala intay u jiraan. Qofkii wanaagsan wanaagsany, qofkii xun Ilaahay baa subxaana wa tacaala sharcigiisa caddeeyey. Laakiin nagu inaynu nidhaahno asal baa sidaa loo yahay iyo annagaa sidaasa iyo annaga caynkani, waxay ka mid tahay dhaqamadii jaahiliga ee nebigu la dagaalamaya calayhi salaatu wasalaam. In aladiina kuwa yaktumuuna qaranaya maa anzala Allah, waxa Ilaahay soo dejiyey oo min alkitaabi, kitaabka Ilaahay. Hadda tahaynu hadla ka hadlaynaa ka mid a ummadda weligeedba culimadu soo dhex joogtay, soo ma? Waxaa iminka gaaladu aynay tidhi faquuqa daaya iyo takoorka daaya iyo waxaase idaacadaha laga sii daynaya ee ragga qaarkood ay usoo fadhiisanayaan, ay ka hadlayaan, dee weligeedba waa la soo qarinayay. Ilaahayna waa kala xisaabtamaya subxaana wa tacaala. In aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzala Allahu, waxa Ilaahay soo dejiyo min alkitaab, kitaabka Ilaahaya kuwa qarinaya oo wayashtaruuna ku iibsanaya bihi shayga ay qariyeen hamanan qaliilan, xaqa ay qariyeen ba maxay ku bedelanayaan? Qiimo yaro adduunyo. Waa matala yahuud oo kale, dee carab bay iskaga noolaayeen oo ay siyaarooyinka iyo baadda iyo ka guri jireen oy kitaabka u mismiisi jireen.
Waxay ka baqeen marka haddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ixtiraafaan oo ay masallaha daba dhigtaan in dee laga guurayo. Tay u diiday bay ahayd inay nabiga rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam ay raacaan. Iyaga hadday sababu nusuulku yahay ama arrinta yani waxa weeye ay u ahaayeen barbilow, laakiin arrintani waa arrin taagan weeye. Waa arrin laga rabo dadka culimada inaanay iyaguna xaqa qarinin, oo aanay ka qarinin reerkooda, oo aanay ka qarinin naftooda, oo aanay ka qarinin dowladooda iyo cidda maamulaysa, inay caddeeyaan wey. Wa ilaa haddii kale halkan unbay marayaan wey. Culamada Bani Israa'iil Ilahay mageel bay ka dhaceen. Waxaa Ilahay intaasoo ceebay, intaasoo cambaaray uga dabageeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolo gaara kamay dhicin, laakiin xaqii loo dhiibay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku aaminay ayay khiyaameeyeen. Markaasay adduunyo ku doorsadeen iyo dhaldhalaal yar ayay bedelkeedii qaateen, caamadiina balaayadaasay u horseedeen. Iyaga ambiyeyde waa kuwan aakhira is haysta ee Ilaahay ka waramaya inay aakhirada isdhacdalayaan oo iska beri noqonayaan oo qoloba qolo ay hadalka ku tuurayso xilli aanay waxba anfacaynin. In aladiina kuwa yaktubuuna qarinaya maa anzala Allahu, waxa Ilaahay soo dejiyo, min alkitaabi, kitaabka, oo yashtaruuna ku bedelanaya oo ku iibsanaya bihi xaqa ay qariyeen hamanan qiimo iyo adduunyo qaliilan yar, ulaa'ika kuwaas maa yaakuluuna ku cuni maayaan fii buduunihim caloolahooda. Si gaara loo sheegay dee hadday dharka ka dhigtaan iyo hadday yani waxa guryo ka dhistaan iyo hadday gawaari ka iibsadaan waa la midun, laakiin calool maxaa loo sheegay? Waa shayga ugu horeeya bini aadamku ka fikro wey. Waxaa kuugu horreeya ka fikiraysaa soo inaad halka buuxisa maaha. Marka tiiba si gaara loo soo qaatay, laakiin keligeed maaha. Wax kastoo aad xaaraan ka kasbataa waxay noqon doonaan waxaad cadaabka Ilaahay ku mudato. Maa yaakuluuna ku cuni maayaan fii butuunihim calooshooda ila annaar, naar mooyaane wax kale kuma gurayaan bidhi Alla subxana wa tacaala. Walaa yukallimuhum Allah, bal cuqubada aakhira Ilaahay la hadli maayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Walaa yuzakiihim, dahiri maayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta ay la yimaadeen wuxuu ka cafinaya ma laha, waxuu ka dhaafaya ma jiro. Walahum waxay leeyihiin cadaabun aliim, cadaab gubana oo mu'lima ayay leeyihin buuri Alla subxaana wa tacaala. Cadaab gubaya oo halaagaya oo baabi'inaya baa Ilaahay u diyaariyey. Kuwii marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamaya, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeye ishtarow ku iibsaday addalaalata baadida bilhudaa, hanuunka ku iibsaday. Hanuun bay biic geeyeen oo ay suuqa dhigeen, markaasay baadi soo qaateen buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Bal nacasnimada intaa la egay, hidaayadii Ilaahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa way dariiqiisii mustaqiimka ahaa ayay iibiyeen, markaasay baadi iyo hallow ay soo kasbadeen. Waalcadaaba, cadaab bay soo iibsadeen. Maxay ku iibsadeen? Bilmakfira, dembi dhaafkii Ilaahay. Dembi dhaafkii Ilaahay ay kasban lahaayeen ayaa intay yani waxa way beec geeyeen ayay cadaab Ilaahay kusoo bedesheen. Famaa asbarahum, maxaa uga adkaysi badan cala naari, naar. Ilahay baa la yaabay subxana wa tacala, war kuwa noocana maxaa cadaab uga adkaysi badan buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Yani waa wax lala yaabo weeye. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunkiisa arkaya oo xaqii soo gaaray oo diintii wax ka garanaya oo kitaabkii Ilaahay akhriyey oo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriyey oo waxa saxda iyo waxa khaladka ay u caddaadeen. Lacagna kama hadlayne, qofaa waxba garana laga hadli maayo, laakiin wadaad ka bayray ee maalmaha yar ku haftay ee badweyntu qaaday baa Ilaahay ceebaynaya subxaana wa tacaala. Ulaa'ika aladiina ishtaraw dalaalata bilhudaa waalcadaaba bilmakfira famaa asbarahum cala naar buu yidhi Allah subxana wa tacaala. Marka waa khatar weeye, caloosheeday naar ku gurayaan buu, naar ayay ku gurayaan. Marka waa khatar. Maalinta qiyaamada saasay la imanaya. In aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inama yaakuluuna fii butuunihim naara, wakiila Allah subxaana wa tacaala. Maalinta qiyaamay saa ku imanayaan, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka waramay: ina aladii yaakulu aw yashrabu fi aaniyati aldahabi walfida inama yujarjiru fii badnihi naara jahannam. Qofka maanta weelka yani waxa way dahabka ah iyo weelka qalinka ah wax ku cunaya ama wax ku cabaya, waxa uu yani waxa weeyaan calooshiisa ku yani waxa weeye liqiiqaya oo kaga shanqarinaya. Jirjirku waxa weye waa sanqadha ay samaysay markaad wax cabayso ama markaad wax cunayso, yani waa cuntada samayso, waxa uu ku daabulayaa oo kaga sanqarinaya calooshiisa naara jahannama, jahannama naarteedii ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waa khatar weeye. Dalika taasina maxay ku dhacday? Ilaahi subxaana wa tacaala uu nimanka halkaa gaadhsiiyo biana Allaha Ilaahay nazala wuxuu ku soo dejiyay alkitaaba, kitaabka, bilxaq.
Kitaabkan horta waa kitaab xaqa weeye. Wixii xaqa unbuuna raacayaa, wixii xaqa ayuun baanu sugayaa. Ma aha kitaab yani waxa weeyaan la mudaahanayn karo oo ninba dhinacuu doono u jiidan karo oo waxaad maanta tiraahd haddana berri wax kale aad ummadda caamada u sheegi karto. Ma aha, waa kitaab xaq oo haabita weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka sugnaaday, sidaana kusoo gaaray Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idinkana idinku soo gaaray. Marka waxaad ka meeraysan karta iyo waxaad rogrogi karto oo maalin baad nooc ugu dhigi karta ma aha. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu fi lkitaab, kuwa kitaabka isku khilaafayna oo ayagu kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala baalmarayna, la fii shiqaaqin, waxay ku sugan yihiin khilaaf iyo fogaansho ama yani waxa weeyaan dhinac baciidin fog ayay jiraan buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Waa mutadarif weeye, waa xagjir weeye qofka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii sidaas uga fogaaday. Marka cadaabka Ilaahay ayaa lagu mudanaya Ilahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa in la baalmaro. Mana aha inayna lugoyso waxyaabo yaryar oo adduunyaah oo maalmo yaroo kooban inaga dhammaanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaq way noo qoray, wax inoo qorayna waayi mayno, laakiin dalabka la quruxsado, dalabka in la quruxsado weeye. Warhoy dalabka quruxsada, arsaaq waa lanoo qoray. Abshir Bacadle raximah llahu tacaala, war Ilaahay wuxuu noo qoray wixii aynu quudaynaynay maalintaad caloosha hooyadaa ku jirtaba arsaaqdaado dhan la dhammaystiraye, war qaabkaad u raadsanaysa iska hagaajiso. Waxba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku seegin maalmo yar oo aad hayso, yani waxa weeyaan ha ku seegin. Marka la iska ilaaliyo ayuu Ilaahay subxaana wa tacala ina baraya. Wallah subxaana wa tacaala.